الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي عبده ورسوله، أما بعد. Waxa weeyaan horta ciyaaruhu waxa weeyaan waa baarta ma qeyb ka mid ah nolosha adduunka, nolosha dadka. Sports haddaad maqasho wuu fara badan yahay, laakiin iminka innaga ciyaarihii gobollada ayaa la qabanayaa, waxaana lagu qabanayaa baa la yidhaha caasimadda. Waxaan leeyahay dadka caasimadda degan ee reer Hargeysa, dhallinyaradu ha soo dhoweeyaan dhallinyarada gobollada ka imanaysa ee ciyaartooyda ah ee kubadda ciyaaraysa iyo taageerayaashoodba si fiican waa inay soo dhoweeyaan. Waxaana leenahay in la ilaaliyo dhallinyarada oo ay wacyigelin sameeyo ama wasaaradda wacyigelin sameyso inta ciyaartu socoto in nabadgelyo la ilaaliyo oo bilayskana laga dambeeyo, amaamiirta bilayska la raaco, kala dambeynta la raaco, qorshaha wasaaradda la raaco, qorshaha isboortiga la raaco. Maxaaday amaamiirta kala dambeynta waxaa inta ay socoto ciyaartu la raaco. Weliba dhalinyar reer Hargeysan sheegaya, kuwa ciyaarayana waxaan leeyahay inay edebta ilaaliyaan iyo ixtiraamka garsoorayaasha, siidhwalayaasha, calamalayaasha, guddida garsoorka, inta waa inay nidaamkooda ilaaliyaan oo aanay iska ilaaliyaan cadhada iyo xanaaqa iyo aflagaadada inay ilaaliyaan baa wanaagsan. Leanno waxa weeye qofku wuxuu horumar ku gaadhaa waa edeb. Kubaddana ninunbaa badiya labada qof midna labada qof waxaa loo qabanaya tartanka beretan ba la dhaha ama tartan ba la dhaha, waxaa loo qabtaa si uu mid u hadho midnoo soo baxo. Kaa hadha wuxuu yididiilo yeelanaya markuu hadho, dadaal dambu soo sameynaya sanadka dambe si uu soo bixi lahaa awgeed. Reer Hargeysana waxaan leeyahay garoonka in la camiro weeyaan. Inta ciyaaraysa inta kale waa inay tagtaa. Waxbay qiimo badan maha lagu gelaya, waa qiimo jaban baa lagu yidhi. Inta ciyaarta socoto waa in garoonka la buuxiyaa, waa in taageerayaashu tagaan, waa in garoonka la qurxiyaa, waa inay noqonaa dee gobol ismuujiyey ama dad ismuujiyey oo isboortigoodii uu sare u kacay. Waa in laynaga arkaa shaashadaha adduunka iyo miidiyaha iyo baraha bulshada ku wada kulanto, waa in la arkaa siday ciyaartiinu socoto ayaan leeyahay. Waanaan soo dhaweynaya wasaaradda waxbarashada. Waxaan leeyahay waad ku ammaanan tahay qabashada qabanaysa gobollada. Waxaad ku xigsiin doontaa insha Allah degmooyinkana waad u qaban doontaa hadduu Alla idhaah, tuulooyinka, degmooyinka, iskuullada, dugsiyada sare, dugsiyada hoose, kuwa dhexe, intabaad insha Allah marka ay tamarta idiin siiso waydu qaban baan leeyahay hadduu Alla idhaah.
Xildhibaan Cabdirasaaq, waxaad ka mid tahay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Waxaad la socotaa dhalinyar in bulshada ay dhibaateeyaan dhalinyar tuugi. Bal arrintaas sidee looga hortegi karaa iyadoo waddankeeni 100% uu nabad yahay, haddana inuu dhalinyarta bulshada dhibaatada u geysanaysa oo xilli kastaba faashash iyo midiyo ku hubaysan oo dadkii boobaysa hadhka cad, arrintaa bal see la iskaga kaashan karaa?
Horta waxaa la iskaga kaashan karaa waxa weeye in lala shaqeeyo booliiska iyo ciidamada amniga. Ta kale dhalinyaradu tuuga maaha, waa burcad, waa shifta weeyaan. Shifta haddaad maqasho waa koox ama waa urur meel fadhiistay oo wax dhacaya weeyaan. Shiftadana adduunyada waa lala dagaalamaa, waa lala dagaalamaa. Waa shufto, waa burcad, waxa weeye waa jidgoyn, waxa weeye harka cad adoo soo jeeday ku boobayaan, adoo soo aan sii jeedin bay wax kaa qaadayaan, waa la isugu kaa tegaya, xoog baa lagaa qaaday, waxa kaa qaadayana waa mobil. Bardaagda dhalinyaradaas waxa lagu leeyahay waa dhalinyaro da'yar oo iskuulka dhigataa. Waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo guddiyada xaafadaha, lala shaqeeyo guddiyada amniga, lala shaqeeyo bileyska, lala shaqeeyo dadku ha soo sheegaan dhalinyarada inta wax boobeysa, inta kale ee aan waxba boobeynin way garanayaane iyo wixii qarin. Haddaynu taa yeelno way soo baxaysaa, haddaynu laakiin isqarsano dhammaan mayso, oo la qariyo dhammaan mayso.
Bileyskan waxaa leeyahay xadhigga la siinay xadhig ka badan waa inoo kordhisaan. Weliba ku Hargeysa in la geeya wanaagsan, Baran iyo gobollada fogfog, Laascaanood iyo Hadaaf, in dhulka lagu xidho wanaagsan si ay u daayaan waxan. Hay, halkaa la geeyo way la fogeeyo. Hay, oo jeelkan Hargeysa gudaha Mandheere inta lagu turkiyo in la geeyo Laascaanood iyo Baran iyo Ceerigaabo in la geeyo weeyaan. Hay.
Waata, aad baad mahadsantahay.